Gudoomiyaha barnaamijka Kaalmee Kuwan, Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa maanta in ka badan 200 oo qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Burco u qaybiyey raashin dhammaystiran oo loogu talagalay inay ku soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Raashinkan loo qaybiyey dadka danyarta ah ayaa waxaa soo bixiyey dad muxsiniin ah oo ku kala nool dunida daafaheeda. Gudoomiyaha barnaamijka Kaalmee Kuwan, Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa ka warbixiyey raashinkan ay qaybiyeen maanta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Ramadaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 16ka bisha saddexaad 2024ka, haddii aanu nahay barnaamijka khayriga ah, barnaamijka samafalka ah ee Kaalme Kuwan, waxaanu maanta qaybinaynaa raashin ayaanu qaybinaynaa, una qaybinaynaa dadka danyarta ah qaarkood ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maanta waxaanu gaadhsiinaynaa 200 oo qoys ama 200 oo xaaladood ayaanu raashin gaadhsiinaynaa. Raashinka aanu maanta qaybinaynaa waxa uu ku kacay kharash gaadhaya $11,925. Waa raashinka keliya, kharashyo kale ayaa iska jiri doona iyaguna, laakiin inta aanu raashinka ku soo iibsanay waa intaa. Waxa aanu siinaynaa dadyow noo diiwaan gashan oo aanu diiwaan gelinay haddaanu nahay Kaalme Kuwan. Dadka magaalada o dhan ma gaadhayno, laakiin in ka mid ah dadka aadka u baahan ee maanta u baahan waxay quutaan Ramadaanta, si ay dadka ula mid noqdaan, waxay ku afuraan, waxa ay ku suxuurtaan say u helaan. Markaa dadyowgaas ayaanu maanta raashinkaa gaadhsiinaynaa. Run ahaantii halkan waxaa tuban dadyow iyaguna u yimi in wax laga siiyo raashinkaa, balse aanu ku nidhi intaasaan u haynaa dadka. Lacagtaas aanu raashinka ku iibinay qof qura ma soo dirin, waxaa soo diray dad ka soo jawaabay baaqaanu dirnay intaanay Ramadaantu soo gelin bilow, yacni ka hor dhammaadkii bisha Shacbaan ilaa Ramadaantii dad soo direeyey, qofba wax soo direeyey. Dadkaasi waxay ka jawaabeen waanu ku nidhi Ramadaanta ololaanu qaadaynaa lagu quudinayo masaakiinta, ee ciddii ka qayb qaadanaysaa ka qayb qaato. Dadkaasi Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Dad Ilaahay dartii ula soo baxayay ahaayeen, dad Ilaahay dartii dadka u quudinayay ahaayeen oo aan ka doonayn mahadnaq iyo abaalgud. Innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Dadyowgaas waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka guddoomo sadaqadaas, inuu dadka Ilaahay hadduu ka aqbalo waa guulaysteene. Dadka Ilaahay ha ka aqbalo sadaqooyinka, dadka Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo.
Dhanka kale, Samafale Coldoon oo sii wata hadalkiisa ayaa ugu baaqay dadka muxsiniinta inay soo caawiyaan dadka danyarta ah.
Halkan sidoo kale waxaanu ka diraynaa baaq labaad baanu ka diraynaa. Haddii aydan ka qayb qaadan ololaha iyagan maanta aanu 200 ee xaaladood ee aadka u baahan aanu ku quudinayno, ka qayb qaata wejiyada soo socda. Waxaan doonaynaa inaynu gobollo kala tagno aan Burco ahayn. Waxaan doonaynaa inaynu gaadhno gobolladaas haddii aanu hello waxaanu siino. Miyadaanu doonaynaa inaynu gaadhno. Runtii dadkani magaaladay ahaayeen, miyadana waa laga soo dayrinayaa, baahidu way iska badan tahay. Nagala qayb qaata, nala soo xidhiidha oo la soo xidhiidha barnaamijka khayriga ee Kaalmee Kuwan.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.